Asalaamu calaykum waraxmat ullah barakaatu. Ciid mubaarak communitygeena Soomaaliyeed meel kastaba joogtaan. Waa Macalin Maxamed weeyaan. Waxaan idiin rajaynayaa ciid wanaagsan, ciid wanaagsan inuu Ilaahay subxana wa tacala idinkii faamiladiina idin siiyo sanad wanaagsan, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala cid kastaba wixii uu jecel yahay inuu Ilaahay ka aqbalo, oo Ilaahay ka dembi dhaafo, caruurta inuu noo wanaajiyo, inuu nolosheeda noo hagaajiyo Ilaahay subxana wa tacaala, dalkeena inuu noo wanaajiyo ayaan Ilaahay ka rajaynaya. Marka aad iyo aad baan idiin soo salaamaya. Waxaan idiin rajaynaya khayr badan idinka iyo caruurihiina. Waa community aad fiican baa ayaa nahay, dad aad u qalbi fiican baan nahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay nolosheena noo hagaajiyo. Dunidan waa duni laga tegayo weeyaan, in la iscafiyo, faamiliyada dadka kala go-an inay isku soo laabtaan, walaalada kala maqan inay isxiriiriyaan. Annaga lafteena dadkeena dhan insha Allah inaan dee mataqana isku wada xiriirina baan u baahnaanina. Ciddii dee nagu qaldantayna inaan u dembi dhaafno. Dad badan waxay leeyihiin dhibka haysta waxa weeyaan inay seeflabood yihiin, arrin kastoo laga hadlo inay moodayeen inay ayaga u saabtay. Waxaa la yidhi qof kastaba haddaad u dulqaadatid oo mataqaana malaha waa wax kale ay u jeeda haddaad tiraahid haada, Ilaahay subxaana wa tacaala horta adigu ku wanaajinaya. Laakiin haddaad seeflabood noqotid oo dadkiiba ku qaadqaadid, sheekada way adkaanaysa. Marka Ilahay naga dhigo dadkaas mataqaana iska degan oona ku degdegin inay mataqaa dadka dembi saaraan amba eedeeyaan oo ayagoona iska hubsan. Ina bacda adanni ithm. Marka Ilaahay subxana dadka danigowga in wanaagsan oo dadka ku wanaagsan ayaa Ilahay naga dhigo. Ilaahay subxana wa tacala waa cafuwun ghafuur. Annagoo maalin kastaba dembi dhaafina ayuu Ilaahay haddana nacafiya oo noo dulqaata. Innaguna kadalik waxa weeyaan inaan dadka u dulqaadanno oon isku dulqaadanno, iscafino. Mid kastaba shortfall buu leeyahay, cid perfecta ma jirto, qof wanaagsan 100% isku sheegaya hada ma jiro. Marka Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka rajaynayna in Ilaahay mataqaana noo dembi dhaafo, khayrka sanadkan soo socda Ilaahay inuuna siiyo innagii ubadkeena, dadka xanuunsan Ilaahay inuu ayagana caafimaad sariica siiyo, dadka baahan Ilaahay inuu Ilaahay baahida ka gudo oo Ilaahay khayr u bedelo ayaan Ilaahay u rajaynayna. Marka Ilaahay idinkii waa sanad fiican baan rajaynaynaa. Ummad fiican, dad fiican baan nahay. Siday dadku shisheeyuhu noo markhaati fureen markan annagu isku Soomaalinahay, qabiil qabiil nooma qaadaan. Waxay yidhaahaan Soomaalidu waa dad wanaagsan bay yidhaahaan. Ma yidhaahaan reer hebel waa dad fiican, reer hebel midna guusha ma saaraan, midna kama qaadaan. Waxay yidhaahaan Soomaalidu dhan waa dad fiican weeyaan. Marka waa nahay dad fiicane aadha, inagu iyanan mataqaanaa sii kala qaadqaadin oo mataqaanaa sii eedeynin, oon saamaxno oo isla isgarab taagnaano oo isku gacanna noqono. Markaan isku gacan noqono meel baan gaarayna, wallahi billahi meel baan gaaraynaa. Marka insha Allah waa Macalin Maxamed Aadana weeyaan. Sanad wanaagsan, aad baan idin jeclahay, khayr Ilahay idin siiyo, ciid mubaarak.